Runtii waxaa jira hadal cajiib ah oo aad ii soo jiitay. Hadalkaasna waxaa dhahay Yaasir Alxaazimi: hadda qofka inta uu dhallinyarada yahay rafaada, wax qabsada, dadaala, aadna u dadaala, dib ayuu ka raaxaysan doonaa ama wuu iska ciyaari doonaa. Qofka hadda ciyaarta soo hormarsada oo iska ciyaara, wax dadaal ahna aan muujin, dib ayuu ka daali doonaa. Ibnu Qayim, Allah u naxariistay, waxa uu dhahay: "Man aathara araaxa, ay man fadala araaxa, faatathu araaxa." Qofkii doorbida raaxada iyo nasiinada, raaxada iyo nasiinada ayaa dhaafi doonta, wuu waayi doonaa micnaha. Cumar ibn Cabdicasiisna, Allah u naxariistay, waxa uu dhahay: haddii dadku wax kasta oo ku adkaada ay iska dhaafi lahaayeen, qof kasta oo wax ku adkaadaan haddii uu dhihi lahaa waxaan aniga la iiguma talagelin, kobtaan kobtayda ma ahan, ma jirteen ama lama heleen qof adduun iyo aakhiradiisa wax u qabsada. Cajiib cawaale, maxaa ka leedahay oraahdaas? Ma is leedahay waa oraah saxan? Sidee kula tahay oraahdaas adiga xaggaaga?